Daawadayaasheeda qiimaha ee qayaanag badan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Bandhiga Suugaanta oo toddobaadkii labaad, islamarkaasina aan kusoo qaadanay Abwaan Kayse Maxamed Xuseen oo loo yaqaano Abwaan Galaydh. Waa qaybtii labaad ee barnaamijka Bandhiga Suugaanta. Kusoo dhawaa, Abwaan.
Aad baad mar labaad u mahadsan tahay, Saxafi Gaxnuug iyo kamaramaanadeennaba, Khaalid Bakayle oo cameraman oo ah. Waa idinka mahad celinaya, Allah baarak.
Waayahay, waxaan soo qabanayaa maansada la yidhaahdo Dheelitire ama gabayga Dheelitire. Dheelitire waxaad kaga hadlaysaa, sida aan ka dareemay, wadaniyadda, sidoo kale dhalinyarada laftirkoodii ayaad markaasi wax kaga sheegaysaa sida ay markaasi ay isula jaan qaadi lahaayeen. Sidoo kale iskaashiga ayaa kamid ah maansada. Bal faahfaahin naga sii.
Gabaygan Dheelitire niyo warta wuxuu xambaarsan yahay magaciisa sida ka muuqata waxaan u bixiyey Dheelitire. Niman badan oo profesorada Soomaalida ka mid yihiin oo Professor Axmed Samatariya ku jiraan ba waxaa la weydiiyaa Soomaalida iyo xalkeeda la weydiiyaa, Soomaalida iyo xalkeeda ayaa la weydiiyaa. Deedna nimanba waxay ka tageen dayro, waxay dhahdeen way u dhammaato, nololima hadhin. Niman kalena meelaan ahayn oo luluii bariga laga raadinaya bay ka raadinayaan. Oo adiga arkay dee gebigii hore aynu ku sheegaynay, doorki maalintii hore aan ka hadlaynay, taan yarba magaca loo samaystay. Dabeedna gabaygan Dheelitira wuxuu xal u arkaa, xal wuxuu u arkaa aan magacaan ugu bixiyey, haddii la helo ummad noocaasa, ummad noocana haddii la helo oo ummaddu san iska bedesho, inay noqonayso ummad horumar gaadho oo rajo qurux badan leh oo aan cidina la lahayn rajaday leedahay maanta. Oon arkay dadka ugu rajada wacan dunida ay yihiin markaa Soomaalidu. Dheelitira markaa wuxuu ka hadlayaa, uu xoogga saarayaa isku tiirsanaanta iyo wax wada qabsiga, waxaa loo yaqaano wadaniyadda oo Soomaalidu ibir ay iminka ka tahay, iyo waxaa loo yaqaano dhallinyarada iyo kaalinteeda ay bulshada ku leedahay. Waynu iska dulmaraynaa. Wuxuu leeyahay: asalkaba dhextaal gabay kolkaan dhab ugu luuqeeyo, dhayal kuma aroosiyo murtida dhaasasiyo beene, dhay iyo lis buu iga yahay dhuuni iyo soore, sida igan maqaar loo dhigaan ugu duldhaacdaaye, dhibic iyo xareed buu ka yahay dhaadashada guude, dhibic iyo xareed buu ka yahay dhaadashada guud. Dhuda gabay dhammayskii murtida, dhumucda geeraarka, hadduu macallinkii dhig yiqiin uu lis dhinac taago, amuu dheeri sheegtay abwaan dhacaartay suugaanta, asuu dhaqan yaqaan iyo isbida dhaadhig gabayaa ah, waa inuu dhaliishii jirta iyo dheefta laga seexday dhaqan lumay warkii dhaaxa jiray sheeka dhici doonta, cilmi dhaba xadiis dhigashadii dhaqanka diinteenna iyo aayihii laga dhursugi sii dhundhumiya. Mar haddayse dhiiridu tidhaa curi tix kuu dhiiqda, waa imanlaawayaasha sugaanta ku qadhaabta. Mar haddayse dhiiridu tidhaa curi tix kuu dhiiqda, asuu dhuunin raac yahay hunguri dhaafshay gabaygiisa, amuu dhalangadiye maansada iyo dhidibka suugaanta oo uu dhufliya heeso iyo dhilifiq soo saaro, misna inuu dhamow yahay abwaan dhowr qof ugu yeedhay, kama dhaco dhurwaagiis yidhi aar dhacaa tahay, kama dhaco dhurwaagiis yidhi aar dhacaa tahay, anse kuma dhareersada nimaan dhiban karahayne. Axmedow dhalaartan fatoo dhudaha suugaanta dhacda mudan dhambaa laga tabsho iyo uunku midudhaado oo dheelitira doonaysa iyo cayman lagu dhuujo ayaan gabay dhali laga nasahay dhab ugu sheegaaye, samaydii dhaloo laga qortay ee dhabiga loo diiday dhugta loogu dudaya aniga weyla dhalanteed. Warbaasha halka laga raadinaya aniga samayda waxaa la dhahdaa usha leebka lagu rideeyo, dhabiga iyo dhirta adag baa laga qoraa. Haddii dhalooshu dhirta ugu jilicsan laga qorto odhada, haddana waxaan doonayaa inaan ku dagaal tago, ninkaa wax suuro galaysa maaha. Samaydii dhaloo laga qortay dhabiga loo diiday dhugta loogu dudaya aniga wayla dhalanteeda, dhaliishaada intaad moogan tahay dhalada kaa saaran inaad dhayato waa folosh runtii dhaawac kugu yaal. Mahmaha raggii hore dhigiyo dhaxalkan soo gaadhay haddii aan ku dhaato murtida erey ka soo dheegto, ruqa dhabarka kii qaban lahaa dhilifka jiidayo, dhamal inay u laafyootay iyo taagni kala dheere waxaan uga dhawaadiyey murtida dhumucda foolkeeda, dhugteeda iyo ujeeddada haddaan dharar u faalleeyo, haddii uu dhegtiisa iyo hiddaha waala dhalan doorsho, dhaxalkii dadkiisiiyo hadduu dhaqanka turiyeeyo, cilmi dhimirka naxshiya hadduu maarba dhigi waayo oo uu dhashiisa iyo hagrada jiilka dhalan doona way dhaga barjoomaan runtii aaranku dhalay adduunkuna ku dhala maaha iyo dhimo sidaadii iska soo dhumbuuqsiya ma aha daartu dhalanteed, dhudhumada inaad laabatiya maaha dharag doona dhismaheedu waa saad dhigma iyo dhacan la saaraa.
Hadduu dhinac bannaan yahay sartuba dhada ma moosteena, kolkii dhidiba adag loo qoday iyo dhagax shamiitaysan ayaa dhaxanta laga hoos galay iyo dhib iyo aafaad ayaa dhaxanta laga hoos galay iyo dhib iyo aafaada. Dhumucdiiyo awoodaha haddaan dheefta lagu tuujin, dhagxanta iyo haddaan lagu qodayn dheemantiyo luulka, dhumucdiiyo laxaadkaasidna yeelan waa dharaq, dhumucdiiyo laxaadkaasidna yeelan waa dharaqa. Nin waliba dhitadu kaydsaday ayuu waaya dhamayaaye dhashiisa oo ayda iyo bulshada guushku sii dhigay ee waana dhaxalka aadmigu hanto iyo dheefta loo hadhay ee dhaqashiya wax loo wada guntaday lib iyo dheeraada. Nimaan dhid u saydhin ma hela derajo dhiicooye, dhayal iyo cayaar laguma degay heraarka dhaadheer. Hawl iyo dhib baa loo mutaa guusha dhalinteed, dhaqsa kuma timaado, muddaa loo dhaqdaa tacab. Dhursugeedu wuxuu saaran yahay xeelo loo dhigay ee hadduu dhiciyo yoolkaad lahayd looma dhaco hoose, dhexdaa loo xidhaa maalintuu dheeli kaa galo. Hadduu dhiciyo yoolkaad lahayd looma dhaco hoose, dhexdaa loo xidhaa maalintuu dheeli kaa galo, dhexdaa loo xidhaa maalintuu dheeli kaa galo. Dhaga feejig, dhago feejig, dhugmo fiiro dheer, maan wacyiga dhaadan iyo dhumuc midaa lagu hantaa guusha dhalinteeda. Inaan dhuuxyo weyn iyo laxaad dheefta lagu keenin, dhurduhuba itaal siduu ka yahay waydun dhugateen. Misna dhuux casow reeda buu dhigay suurtiisii, waa kaas la dhamay aadamuhu dheeftu kaydsada ee waxarkacadda muu dhigan kareen. Midiba dheegiisee dhudhummada iskaashaday ayaa dhaliyay guushaasi. Mid kaloo dhigeedaa haddaan dhab uga faalloodo, dhoolla maqasaboorkuba wuxuu dhooba ka abqaalay oo uu camuud iyo dhareer xoog isugu dhaabay. Dundunteenu dherarkeeda iyo dhumucda xooggeeda dhismaheeda yaab kale dadyow dheega gelayna. Mid kaloo dhigeedaa haddaan dhab uga faalloodo, dherigaba haddii laba dhadhaar dhalada loo saaro, inkastoo la dhacamoodiyo ruudu dhuxulowdo, mar hadduu laxaad dhiibsha iyo dheelitiro waayo, waaba tulud uu dhuundhuumiyey dhayla karin waa. Waxse jira ilaah miduu dhigiyo aayad dhumco weyne dheeriga addoomuhu sitaan taas ka dhalan ro. Waxaan uga dhawaadiyey murtida dhumucda foolkeeda, dhugteeda iyo ujeeddada haddaan dharar u faalleeyo. Dhegta maqalka weeye, waan suureeyo malabkan ay samaysa shinnidu iyo bahalka yare loo yaqaano dhurdaha. Bilaa aadamka oo dhamme hadday isku tagaan ma samayn karayaan. Adeeg, bilaa aadamku hadday isku tagaan ma samayn karayaan. Waxaa la doonayaa sonkor bay walaaqaan markay sida sameeya intay bar ka soo qaadaan calaasha. Waa cilmi aanu Ilaahay bini aadamkiisu inuu ka yar siiye weeyaan. Ilaahay cilmigan isagu wuxuu siiyey bini aadamka muu siinin, dhurdaha yar buu siiyey iyo shinnidaas. Ilaahay cilmi aanu siinin injineeradeennu ilaa alaankaa aanay gaadhin buu aboorkaa yar siiyey. Haddii lahada injineerada caalamka waxaad taagtaa tuduntaa rukun leeg oo bilaa garaa'ida ma taagi karayo, laakiin sibidhna ma qaado bahalkaa yar. Dhoobadaa iyo camuudi dhareerkiisa iyo camuudaasu baalaha inta dhar laaliyaynu yaabnay buu isagu sameeyey. Waa Ilaahay cilmi isaga siiyey, laakiin bini aadanka marka waxaanu arkay inuu waxaanu cilmi aqoontiina halkan gaadhay. Xayawaankaa yare intaa le karaamada Ilaahay siiyey aqoon aanu aadamuhu lahayn inuu leeyahay. Waxaan uga dhawaadiyey murtida dhumucda foolkeeda, dhugteeda iyo ujeedada haddaan dhar uu faalleeyo. Dhegta maqalka weeyi oo cilmiga dhaca ninkiisii dagaaruurka dhaankii ku furay dharab abraarkii dhunkaashii macaan laga dalbaday malab ka soo dhiiq, dhunkaashii macaan laga dalbaday malab ka soo dhiiq iyo bahal qurunku dhalabaa jira oo ho u dhalaal run. Bahalka darxiga la yidhahdo u naqaanaa, warshado dhan baa ka soo saara dharka xariirta yidhahdo dunida ugu qaalisan. Bahal qurunku dhalabaa jira oo ho u dhalaal roone, dhabandaadku waa jaahilka oo dhowhaan weligiisa dhaayaha aqoon baa furtay dhigasho raacadeeya. Hala dhugo dhambaal yaaraah midaan kusii dhaafay. Dharka ruux ka cadhoobay baad mare u dhiibtaaye, wallee dhimarka ruux ka arradow dhacantay ceebtaadu. Dharka ruux ka cadhoobay ayaad mare u dhiibtaaye, wallee dhimirka ruux ka arradow dhacantay ceebtaadu. Afartaa shaxdaan dhigi jiriyo dhibic mahiigaandheh, midaan sabana badan dhowrayo caawa soo dhacay dheh, murti dhago kuweyleyn rabtiyo waana dhexalkeed dheh, dhangad faraska aan sudhay markuu dhibay xawaari dheh, dhangad faraska aan sudhay markuu dhimay xawaari dheh, midaan faray dhabeel iyo barbaar dhamid dadweynaa dheh. Afar kale dhambaal aanu sido dhalinta Soomaal dheh.
Afar kale dhambaal aanu sida dhalinta Soomaaldheh. Ummadaha kolkuu oday dhintiyo dhudi islaantiisu, ubadkay dhaleen baa hadha dhexalka duulkaase, iyagaa dhul doogliya ku fura goob dhalaal badane. Ha yeeshee dhulkii wuxuu tago dhaadashadu sheegtay, dhaliin iyo kacaan ugu fakaraa dhug iyo xeeshoodii. Dhallinyaro adduunyada dhugtoo dhaafa arag gaaban. Waatan dhallinyaradan kula hadlayay. Dhallinyaro adduunyada dhugtoo dhaafa arag gaaban. Dhallinyaro dhismaha dowladnimo dhab ugu gaashaanta. Dhallinyaro wadani dhaato oo dhalasho raad goobta. Dhallinyaro nimcadan dheerigaa dhowrta ka ilaasha. Dhallinyaro xaqii dhaaxa lumay taagta dhidibkiisa. Dhallinyaro waxaan dhaxal lahayn raacdo ugu dhaarta. Dhallinyaro waxaan dhaxal lahayn raacdo ugu dhaarta. Dhallinyaro dhan wada eegayso cudud isdheeg taagan. Dhallinyaro magacaan hoos u dhacay caalamkaba dhaafsha. Dhallinyaro dhiqlaha reer galbeed dhirindhir soo saarta. Dhallinyaro dhaqlaha reer galbeed dhirindhir soo saarta. Dhallinyaro intii ugu ildheer hilis dhinac taagta. Dhallinyaro dharaar iyo habeen dhagi ka soo jeeda. Dhallinyaro dharaar iyo habeen dhagi ka soo jeeda. Dhallinyaro dadaal dhiibsan iyo dhigasho raad goobta. Dhallinyaro dadaal dhiibsan iyo dhigasho raad goobta. Dhallinyaro wacyiga dhaadan oo dhab u dadaalaysa. Dhallinyaro wacyiga dhaadan oo dhab u dadaalaysa. Dhallinyaro siyaasada dhab iyo dhaada waxa yaalla. Dhallinyaro dhakhaatiirta iyo dhigata shaybaarka. Dhallinyaro dhismaha daarihi iyo aqala dheer taaga. Dhallinyaro cilmiga, dhallinyaro dhulkooda iyo korsada dhaxalka khayraadka. Dhallinyaro dhaqaalaha barto dhaqa adduunkeenna. Dhallinyaro dhaqaalaha barto dhaqa adduunkeenna. Dhallinyaro dhulkooda iyo korsada dhaxalka khayraadka. Dhallinyaro cilmiga dhaansatoo dhiriqda shaandhaysa. Dhalinyaro uma baahnin dee wixii loo dhigaba iska soo xambaarta. Waa inay tirahdaa kaasuna haddaan idhahdo Darwinism theory oo ah revolution, biniaadamku wuxuu ka yimid daayaro, haddaan soo qaataan dee dadka ugu sheekeeyo la dhex imaadaan idhahdo jaamacad baan ka soo baxay oo Darwinism theory wuxuu sheegay inuu biniaadamku daayeer ka yimi. Daayeer waan maran, waxba maan soo dhiganin. Wixii diintaada iyo dhaqankaada ka hor imanaya cilmiga ku jira iskaga tag. Dhalinyaro ka dhiidhiya waxaan dheefi kaab qaalmin oo qaranka dhiiggiyo u shuba dhuuxa iyo heenka oo qabyaaladkiisoo dhex dhiga dhan uga soo jeesta oo dhammaan isgarab taagan oo dhab u dadaalaysa oo qaran ku dhaatuu rabaa sama dhulkeenniye. Inta magaca dhowrtuu rabaa sama dhulkeenniye. Inta dhoof ku maqan buu rabaa sama dhulkeenniye. Inta dhagac ku tidhi suudalkee raacday dhalanteedka ee taladu dhaaftuu rabaa sama dhulkeenniye. Waddan kale intuu shacab ka dhacay dhaaxa ka hallowday ee dhaqan qalaad soo bartay dhaladama diidowday ee dhalaalka raacuu rabaa sama dhulkeenniye. Ee dhalaalka raacduu rabaa sama dhulkeenniye. Inta cadowga dhacamoodisee dhiiri kula joogta ee dhiig iyo usluu rabaa sama dhulkeenniye. Inta dhigasho uga soo baxday qalinka soo dhoofshay ee dhammaysatuu soo dalbaday sama dhulkeenniye. Ee dhammaysatuu soo dalbaday sama dhulkeenniye. Intay gaala dhalaandoorisee dhimirku naafoobay ee dhaqan habooduu rabaa sama dhulkeenniye. Dhambaalkaa bulshada waxay faray sama dhulkeenniye. Dhalintii iyo akhyaartuu yidhi hoo dhabta u saaray fadlan dhaqan gasho waanadaas dhaga ku weeleeya. Wabilaahi towfiiq. Intaasuu kaga gabayga dheelitire.
Daawadayaal, barnaamijkii weli wuu inoo sii socdaa. Abwaan Kayse, kolley dhinaca jacaylka balinuu gudubno, siyaasadii iyo wadaniyadii iyo qaybihii kale bulshada oo iyadu magaranaysaa ayay aynu ku dheeraanay. Arrinka jacaylka maxaad ka tiri?
Niyo baalka jacaylka dhahdaa wuu iska hawla badan yahay hortoo dhalinyarada waa iska hawla badanta. Laba gabay baan ka tiriyo, faahfaahin dheeraad u geli kari mayno. Laba gabay baan ka tiriyo, midna la yidhahdo Xus Jacayl, midna la yidhahdo Gobaad. Bal Gobaad baynu caawa sidaad magacaaba carabowday.
Inkastoo aada u dheerta.
Waa gabay horta aada u dheero hawshiisu ma garanaysa, laakiin micnayn mayno say u fahmaan dhalinyaradu. Ma jacayl baa, ma gobannimo duhun baa, ma dowlad raadis baa, ma siyaasad baa? Nin iyo dareenkiisa. Laakiin waa gabay ninba sibuu qaataa micnihii gabayga. Waynu ka tegaynaa, waxaynu uga tegaynaa waqtiga waa inugu kooban daraaddiis baynu uga tegaynaa. Gabayguna waa silsiladu waa halkaasoo ninba dhinacu u jiito bay u gashaa sugaantu. Inkastoo jeclaa inaan saaro luuqad luuq, haddana Aad buu u dheeryahay, aad buu u dheeriyo, wuxuu qaadanayaa 40 minid ka badnaanayso. Ha, laakiin waan noo martirinaya sidii kuweennii hore kale. Wuxuu odhanayaa: in dhoweydba gabaygii ma tirin, igu gulaalaayo kolkii aan aqoonta u guntaday gaaxshay arartii. Waa xilligan jaamacadda qabto markaan soo saaray gabaygan. Kolkii aan aqoonta u guntaday gaaxshay arartii ee garbar laguma tooqo iyo waxaan cidi gunaynayna abadkood kuwaa guuxaya oon galgaalbixine aan sawiba ganaanaanahay iyo mawjadan goyne anoo geedka boodan tixaha soo gunjoogsadeeye anigoo go iyo qaydsitaan galay shirhkeedii iyo murti garab salaaxee bahay galab sii siiyey ayaan gacalka uu kaaga furay yeelihii gala ee goolaaftan kuma naadsho iyo faanha ku gala ee ma gantaale caawo kaloo guulan leeyahay. Waa midhahan kuu soo guray iyo gabay hormuudkiisa, waa gola fardood iyo abwaan ku galgaalbaxaye, waa meydalkii geesiga iyo goombiska arbaaye, waa gaani aan abad murkacan gulaf horseedkiisa, waa goolmanaan caashaq iyo gobay lixiibkeeda, waa inan shinkeedii galo guudka loo dabayo, waa marantidii gaarida iyo hiba aan gaataaye anigoon gardheer kaga furin taana kaa geynin ka gasinta, waa taa wax badan igu gujayseene. Afartaas gantaalaha dhiciya galiyo duufaan dheh, galalaati wuu marin jiraye gabayadaydii dheh, tixaa xalay alleylkoo la gamay furay garayskii dheh, go'a xaaja aan saarayo goysay jarihii dheh, cishqi waayey igu gaaxday iyo jamasho goolmoondheh. Afar kalena geydhunku qabo galabse qaybtay dheh. Carartaa marka ku jiraan idhi warheedhe nin wax baranayo aqoontii iyo halkaasoo Soomaalida iyo bahalka jacaylkana aad buu kala xun yihin. Bal haddaba dunidanna hogaa tusaalaynaya. Wuxuu yidhi: adduunyadan milgii lagu gudbee gini la maamuusay, adduunyadan ragi gaabiye nacaskii guureeyey, adduunyadan islaamkii gudnaa gaalu talinayo, adduunyadan gabaankiga la simay geesiyada miigan, adduunyadan ugaarka u tashaday xoolka gabanjiife, adduunyadan ninkii garan ragaa ganafka taagayo, adduunyadan sinaantii gadee gacal ishoyn waayey, adduunyadan samii godob dhale sharaftii gaashowday, adduunyadan runtii laga gushee beenta lagu goobtay, adduunyadan wixii adduunyadan jidiinkaba wax gala, adduunyadan jidiinkaba wax gala gowska lala raacay, adduunyadan xilkii loo gartaa uunka kala gaabshay, adduunyadan godkii aakhiriya geeri la hilmaamay, waa garaangir weedhaamaysa iyo leexageed sudhane. Anna waxaan la goobyaalayaa mawjadan galayo gufaacada dareenkii cishqigan geydha culus keenay, gunaadadan fogaaday iyo jugahan uurka wada gaadhay, gaaleeftan igu taaganaya, gaaskan igu yoomay, godashada boggayga iyo naftani gocasho taa haysa, galeelyadan jidhkayga iyo wadniin looga dhigay gaadhka, himiladan burjigu gaagaxshe go'ay shakaalkeedu, gaawahan dhitaystaba waxaani kala gatoobayaa ee goof ka dhigay qaalintan gaasa bixinayay, gurgurshaangan dhaashaba waxaani caymanka u gooya ee gow ka dhigay dhoomahan dhaaxa gimidhsiiyey, gaboodkan istaagaba dhaxantan igu gabraynaysa iyo galowgan igu qayliya godobta naadshaya, kolkii aanu ku horgalay subeer helay gunteedii. Waa cir aleelkii galaba guudka soo kicine, waa nacab, waa nacab aleelkii galaba geerka soo kicina, waa cirir anoon gaasa bixin laygu guud furay ee Mustafow gunaad caashaqiyo waa fad soo guday ee balgar waaqso gaadnow jacayliga golroonaaye. Dhaaxuus gabaloodiye turiye gorofkii inkastuu muddaba gaasirnaa geydha soo kiciye gabadanada caashaqo aanay gonni ii tahaye, nin godladay jacaylkaan hoo gaawo buuxsadaye, anoo guga 15 buu geela ii diraye, garhmadooba imikaan ahay iyo waaga gabowgayga haddii guulaha ii dibdhigo geerida iyo mowdka inaan daba gocleeyuu rabaa inuu gumaystaaye, jacaylkan gardaadsaday hadeer good sidii care iyo godob iyo siduu igu lahaa aana lagu goobtay gamuunadu afaystiyo warmaha igula goobyaal iyo intuu goolibaad igu handiday gobol inaafeeye, maxaan idinla haaneed godlaa gulufiseeteeye. Afartaas kantaalaha dhiciya gal iyo duufaan dheh, galaata wuu marin jiraye gabayadaydii dheh, tii xalay alla ilkoo la gamay furay garayskii dheh, go'a xaaja ansaarayo goysay jarihii dheh, cishqi waayo igu gaaxday iyo jamasho goolmoondheh. Afar kalena gadhunku qaba galabsi qaybtay dheh. Tumayguba halkuu laba galbood hogol ku geesaaso guyaad saacleh baa lagu arkaa lagana goostaaye, qalbi garasa lama laylyado iyo maan hadduu gure eh adigaa xilkaagii gabee laygu kaa gunidiyo waxa uurka laygaga galaday gacaladaadiiyo geyigaba sidaad inan ka tahay, gebiga Soomaali gobolkaba sidaan gabadh kaliyo Gaari lagu uumin amaad farali guud saaran iyo raatub tahay gaara ugabay gobaaday, maxaan gamaa kuu diiday awadaa, maxaan golongoloon guuxa damin waaye, sidaan ahay gulaan awr, maxaan gowraxyada buura sida geel garduur iyo ku lumay gubadyadii hawdka oo aar micidu gaamurtaiyo gooshu saninayso oo gaanihii iyo aaranka iyo goloftu ogaantay oo rimay candhada giijiye rimaygu goohayo oo baarqabkii guuxi jiray goolka la huleelay golyay uubatadu waa garteed goojabeennaduye. Anna gabayga waxa igu wacan gaar waxii helaye nin godladay jacaylkaan ahoo gaawo buuxsaday ee iminkay fallaadhi u ganay gaadha halistiiye galkiisaan ka hago cishqiga waan ka soo go'aye gabantaanu maahmaahayay garo sarbeebtayda. Guuraha habeennimo adoo godadka jidhaya ood gumarta kugu taaganaya gaajo socon weyday, haddii uu dayaxu soo gudo gacan dhaxaad muuqdo oo intuu fallaadhaha ku gana aladka guudkiisa gadiid iyo arliga kaaga dhiga gudacd iyo maalin asaanay waxaad goobaysiyo kugu jirin guuli adoo gows libaax jiifsada iyo goodka micidiisa ogobay iftiinkaba marbay kuu gudboon tahaye. Mar hadduu gadaankoodii jabay meerisyadan giijay uu gamashe kaa galay qalbiga waa Karkaar go'aaye, uu gamashe kaa galay qalbiga waa Karkaar go'aaye, anuunbaa gubtahanyoonaya gurisay xaalkii. Afartaas kantaalaha dhiciyo galayo duufaan dheh, galaati uu marin jiraye gabayadaydii dheh, tii xalay alleelkoo la gamay furay garayskii dheh, gooxaaja ansaar iyo goyse jarihii dheh, cishqi waayo igu gaaxday iyo jamasho goolmoon dheh. Afar kalena geedhunku qaba galabsi qaybtay dheh. Hashan gaaniyow aawadeed goodka ula seexday, hadba meel gulaan liya hashan guban ku sii daayey. Hashan gaaniyow aawadeed goodka ula seexday, hadba meel gulaan liya hashan guban ku sii daayey. Hashii aan ka goor iyo ka goor dulin ka goynayey, guyaal iyo guyaal badan hashan seeca hore geeyey, guyaal iyo guyaal badan hashan seeca hore geeyey. Galoolkiiyo maraagaba hashii gari sidii lacday, hashan gowsaheedaba ka rabay geedxunka iyo ciinka gorogorada jilaal, hashan gaajo ka ilaashay gosha webiga godankii Taleex banaanka Gaashaamo intan gayo xuduudaha aan galo gebiga Soomaali goob aanan soo marin mulaax waanan garanayna. Kolkii ay candhada giijisay een gorof u soo qaatay ubaxlow hashii aan godladay qadisay guuleeda gaaxdeeda maandeeq ma dhamo geeljirii wadayo guje iyo salaax laguma dayo labada gooroode, guje iyo salaax laguma dayo labada gooroode. Sida inan gayaankeed gaboo guurkii ka abloobay. Hadda eeg inantaas schizophrenia xanuun lahdaa hablaha marka intaa gaadhaan ku dhaabay dhahdaa qolada psychiatrigu. Sida inan gayaankeed gaboo guurkii ka abloobay oo guga muddaba tirinayso gabow ka yaabaysa oo gaban walaasheed ka yara joogto gurigeeda oo koox gankeedii carruur geesha shirinayso oo intay guhaadsheen filkeed guuna ku ilaaqay oo ninkay u yara guux tiraa garab ka dhaafayo oo goonni uga leexantoon ruuxna gacal moodin, geliliyada inaan laasimaa soo gor noqon mayso. Sida deeqsi goolmani qaba, sida deeqsi goolmani qaba oo gaajo toban seexday oo cudur gunaad soo kacsiya daafindhaha gaabshay oo geerigo-aan joogay iyo jaaqle laga guuray oo ruux gargaariya sugayn gacan ka taageerta oo intuu garhkiiyo labada low meel iskugu geeyey hadba ninuu abaal horey u galay go'anayo ciilan, geliliyada inaan laasimaa soo gar noqon mayso. Sida geesi laga heshiyo guluf alleyl jiidhay oo galindhaxaadkii la maray lana gamuuneeyey oon gurungurcood iyo caruur oon gurungurcood iyo haween gobolna loo dhaafin oo nimanka godobtiisa qaba guraya raadkooda aargudasha doonkii kolkuu qori ku gaashaantay guuriya jarmaadaba kolkuu gaada bahaleeyey, guriya jarmaadaba kolkuu gaada bahaleeyey, wuxuu soo gucleeyaba kolkuu nacabkii soo gaadhay, wuxuu soo gucleeyaba kolkuu cadowgii soo gaadhay ee uu colkii giigsanaa geylan ku asqeeyey galaal xoralku maganaa xaajo godob reebta. Gargaarkii tolkiisii halkuu garab ka eegayey gaashaan ilmaadeer noqdiyo ehel markuu gooyey gacan kale ha joogtay kolkuu gabay walaalkiiba haddii guuta lagu soo baxsho iyo guluf abraaraya oo geed intoo lagu daldalo qoofa lagu giijo, geliliyada inuu laasimaa soo gor noqon mayso. Waxaa taagadeeda haddaan kor uga sii guuro, inkastuu godo'o aadamuhu ama saweer goosto, wixii samada laga gooyey baan cidi ka giigayne, wixii samada laga gooyey baan cidi ka giigayne. Waa gelinba cayn xaal adduun guuro oon degina kolkii aan garwaaqsaday inuu goolku igu siibtay googaarlibtiis kama hadhee muu guntaday hawsha. Galladii aan soo sheemin jiray guran mahaaneedi gabaahir miyuu ila dardaray xamarkan guud fuulay. Gudgudii iscudhayeen lahaa mahadsa gaaxdiisa wuxuu galacda iyo reenka iyo goodi la higoodo ma galbaday naftaba tii go'dayo roob galbeed simane.
Ninkaygii bilada geesi iyo baanisada geedka, nin kastoo iskaafooriyey cidi ku gaadhaynin, hadduu maanta ila gaabiyo ogi hiba goostay, cidna kuma gariifayo, waa guddoon dhacaye. Waanu kaa gabloolaa higsiga garab la'aaneede, waanu kaa gabloolaa higsiga garab la'aaneede, haddii waanu kaa gabloolaa higsiga garab la'aaneede. Geesku ciirka waxaa igu wacan giirashaan jirine. Haddii aan hangool lagu gushayn, haddii aan hangool lagu gujayn geedka faraqiisa, jidibkii gafuur loo lisaa laan ma goyn karee. Haddii aan hangool lagu gujayn geedka faraqiisa, jidibkii gafuur loo lisaa laan ma goyn karee. Inkastoo nin ragii uu gob yahay, garasho dheer haysta, haddaan gabadhu caashiqay ku sidin gurada laabteeda, ama aanay garab joogin oo geesi kala maalo, ama aanay garab joogin oo geesi kala maalo, inuu libin la soo gaambiyaa waa hal soo guray, inuu libin la soo gaambiyaa waa hal soo guray. Ee gamaca wadajirkooda ay qabtaan howlo gudaweyne, hadday midiba geesteed xukumi gaawama cusheena, ninkii garanayo waa jacayl daadka ii galayo, gobtu caada ay leedihiiyo waa xil gudaweyne. Goombaartiyaha igu wiirsadeen miciyo goodlu iyo nin ragaa ku garab joogsada doqoni waa goowe. Inuu keliga gaari yahay qaar ku gamayaane, intuu gebiye dhaadheer ka riday gacalistoonayey ee gebi ku kala oodan baan laga gayoonayni, intuu geesi leexshiya halyay guusha fananayey ee gebi xilkooda ka badan geedaha baxay, inta gaabis lagu sheego iyo guun wakhtigu ciilay ee tii wadnu ugu garaa gini cas loo dhiibay ee jeebku gaga joojiyeen tiraba goobayn, ha yeeshee ee jeebku gaga joojiyaan tiraba goynweyne. Inkastoo rag waa goyi jiree gaaran laay reenka, anna tii aan gacalooday baa gaawo loo culaye. Inkastoo ay guri yeelato iyo ubad gargaaraya, amay gabow la soo xoodanto iyo goba iyo qaallo, intaan iilgam lagu siin malyuun waan u gaardiina gaalida dhaanshaan u ahay. Tan iyo goortii garbay ugu jirayso xubbigu guunyo ii noqoy. Ha yeeshee guhaada wakhtigu galaba waacayna, hadday maalmo kugu soo gurhani gara markuu dhaafto kuwo libinta ku gaxshibaad gacan toglaysaaye. Insha Allahu galabaan fogeyn waan galbilayaaye, insha Allahu galabaan fogeyn guusha waan helayay. Gibil bay u tahay uumayaha guudcad iyo nuura, waa qariyad guur loo xeshiye geesi xilihiiyo shan hibo wada gaar hawrka kama gooyo. Kolkay galac jalleecada indhaha garowshi kuu siiso ee ay xishoodkaasa baxay gudub jalleecayso, amay gacanta iyo fodadii gees kaga dahdo, xubbigay wadnaha gelinoogeyd urka kama gooyo. Kolkay socodka gaagaabsato, ay gacan ka laafyooto, hubqaad lagu gardaadsiiyo, kolkay bilic la gooshayso gashi, hubqaad lagu gardaadsiyey iyo kolkay bilic la gooshayso gashi iyo xaraga, waa dhabee loo gabaanadaye. Halkay gelin ka soo weecataad riixda garataaye, geediga hayaankii miduu furayay gaadiidka gobo quruxda maandeeq ku tidhi uurka kama gooyo. Kolkay talada kula goynaysay garasha doodayso, midhkaad gees ka dhaaftayo, kolkay guraysa taariikhda godka ay abaarto iyo murtida garasho dheeraanta haasaawihii gobilaayada uurka kama gooyo. Kolkay diinta gudanaysa iyo guulla amarkiisa gafba kuma hantaaqday, kolkay samaha gaar yeesho ay xijaabka lagu guud xafiday gaws kaga siiso, ay xijaabka lagu guud xafiday gawska kaga siiso, dhaqan lagu gardaadshiyo, kolkay sharaf ku gaashaanto, galladii iyo xishoodkay lahayd uurka kama gooyo. Kolka loo guntada barashada ee guusha lagu hiisho ee garasho loo daadegee lagu guraacayo, nin waliba garaadkii kolkuu goonni ula showro, itixaanka qaar baa gedmada aan qub loo geline, qofba kaalintuu galay wakhtiga goobta laga naadsho. Imtixaanka qaar baa gedmada aan qub loo geline, kaalintaan qof garab joogsan jirin uurka kama gooyo. Gocashadu ma fiicnaa haddaan kor uga sii guuro, adduunyadu garhoor ma leh ninkii gaax ka dayayow, adduunyadu garhoor ma leh ninkii gaax ka dayayowe, waa galab carowtiin ifkani geedi loo yahay ee gororkeedu waa aakhiro iyo labada geesooda. Inkastood margiga geejiso ood xoog la gami weydo, amaad magac gubeed sheegatood dunidan soo goobtay, amaad gunyo badan leedihiyo maal arliga goosha, maalintay naftani kaa go'do ee iilka la isgeeyo, go' yaroo caddaa kaaga sada garadyadaadii ee geeridu xaq weeyo naflaha waa mid gudsuranee guulow rabbow nagu hadee guriga liibaanta oo goobta raaxada islaam gurada noo seexi. Waa bilaahi towfiiq, intaasuu ku eegii mudane.
Waxay ahayd hees ama maanso aada iyo aada u xiiso badan, islamarkaasina bulshadu siday u dhegaysanaysay kolley aada u dareengelisay. Daawadayaal, waxaa halkaas inoogu soo dhammaaday barnaamijkii Bandhiga Suugaanta. Hees ama maanso aada iyo aada u xiiso badan, islamarkaasina bulshadu siday u dhegaysanaysay kolley aada u dareengelisay. Daawadayaal, waxaa halkaas inoogu soo dhammaaday barnaamijkii Bandhiga Suugaanta. Barnaamijka waxaa qeyb weyn ka qaatay Abwaan Kayse Maxamed Xuseen oo loo yaqaano Kayse Galaydh, oo markaasi barnaamijkan inta ugu badan qaatay.
Sidoo kale barnaamijka waxaa ka shaqeeyay muuqaalada quruxda badan aad arkaysaan waxaa qabtay Khaalid Axmed Maxamed oo loo yaqaano Khaalid Bakayle. Sidoo kale barnaamijka waxaa soo saaray anigu ah Maxamed Siciid Gaxnow. Intaynu dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.